Waxaa isugu yimid laba beelood oo walaalo ah oo kiis geeri ahaa oo qof dhintay muddo 4 sannadooda xaalkiisu taagnaa. Maanta hawlkan hawshiisa kusoo gabagabowday. Waa walaalaha iyo reer Samantar Caagane iyo walaalaha iyo reer Daawud. Labada qoys oo walaalaha ahi waxay ku heshiiyeen maanta halkan, waxayna ku kala qaateen lacag mag ah. Baaqigiina waa laga ballamay. Waxaa la kala qaatay lacag $7,250 ah oo mag ah iyo lacag yar oo sooriye ahayd. Lacagta 7,250-ka ah waxaa ka haray intoo kale 7,250 baa u hartay. 7,250-ka haray waxaa lagu ballamay muddo 3 bilood ah oo maantay ay bishaan markay dhammaata ka bilaabanaysa. Waxaa la isugayaa June iyo July iyo August, 1da Sebtembar insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa reer Daawud magtaas. Waa ay saxiixeen, walaalahayana waa qaateen. Intaasaan maanta isugu nimid. Ayaguna waxa weeye waxaan uga mahad celinayaa odayaasha hawshaan ka soo shaqeeyey. Waxaan uga mahad celinayaa Suldaan Maxamed oo isagu hawshaan oday u ahaa, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Minnesota, oo lacagtan hadda taalana bixiyey, la kala qaatay, midda dambena ballan qaaday isagoo shaksi oo keligiisa. Mas-uuliyadda uu qaaday waa mas-uuliyad weyn, waxa uu gutayna waa mas-uuliyad weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshu ka soo bixiyay wax ka khayroon in Ilaahay ugu bedelo, waxa uu soo wadana intoo kale Ilaahay iyo in ka badanba ugu bedelo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in waxa uu doonayo oo khayrka Ilaahay siiya, waayo masaaliixda gobolka iyo dadka in ay kala dhammaadaan oo dadku la heshiiyo buu qayb ka qaatay. Waa shaksi dhaqan ah, madaxna ah, wasiir buu soo maray, xildhibaan buu soo maray, nin waxa weeye nin miisaan la weeye inta uu
Subxaana wa tacaala baa noo sahlay noona fududeeyey inaan arrintaas heshiis ka gaarno wakhtiga dheer soo socotay. Magtiina qaybteedii koowaadna aan hadda bixinay, nalagana aqbalay, markhaatina uu guddoonka ka ahaa. Qaybta kalena insha Allah wakhti gaaban oo muddo 3 bilood aan ku bixin doono. Farxad bay ii tahay, duco iyo farxad. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa dhammaan meel walba oo la joogo, waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo ducadaas aanu qaadanno. Magtaasna waxa weeyaan sidaas ayay ku baxday. Ehelnimada iyo walaalnimada iyo xiriirkana aan adkeenno. Wixii hore ee reerku horay idinkaga soo gaaray ahna cafi iyo masaamax, raallana laga ahaado, cafi iyo masaamax. Annaga dhexdeennana wixii dhexdeenna cafi iyo masaamax, midnimo wada jirta. Intaasaan maarata kusoo gaabinayaa. Magtaasina sidaasay nooga baxday, kheyr iyo barwaaqo.
Waa si aan wada qabno. Intaan qaadanay run baan ku qaadanay, intii kalena waa ka ballannay. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed baa noo ballan qaaday, Ilaahay baa ballanqaad rumeeya. Waa ku heshiinay, waa iskugu mahad celinay. Isaga Allah u sahlo, annagana Allah noo sahlo. Guddoomiyuhuna madaxiisa hadda wax lagu kala wareejiyey. Kii ummadda deeqa Allah ka dhigo, kii xaqa waafaqa Allah ka dhigo. Bismillaahi raxmaan raxiim, Allah ka nabadgasho. Waa ku ducaysanay.
Sidii odayaashii horeba u sheegeen, 7,250 waa qaadanay. 7,250-na waa dhimantaha, 3 bilood baa loo qabtay. Halmaan hadalka kuma jiro. Xoogaa wuxuu yidhi lacagtaas waa bixin, ma bixin. 7,250 baa dhiman, 3 bilood baana lagu qaatay. Hawshaas sidaasaan ku heshiinay. Maxaa hayto, waa soo dhoweynaynaa. Annaga dhan waa iscafinay, waa heshiinay, meel fiican baa noogu dhammaatay. Guul iyo gacno buuxa.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaa isugu yimid laba daraf oo waxaa weeye reer Daa'uud iyo Shiikhaal Maxamed Caagane oo maantayta mag ku kala wareegsaday, Samatar Caagane oo mag maantayta ku kala wareegsaday. Magtaasoo waxaa weeye 7,250-na maanta aan bixinay, 7,250-na nagu dhiman tahay. Uu bixinaya suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Kaynaan Gallayr, oo ah beesha darafka reer Daa'uud. Iyadana waxaa weeye loo ballamay muddo 3 bilood ah. Intaasa hadalkaasu noogu dhammaaday. Wasalaamu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh.
IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.